Maalintii labaad waxaa si toosa magaalada Muqdisho uga socda shirka u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir iyo sidoo kale Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Diiradda ayay xilligan madaxdu saarayaan arrimo xasaasi ah, waxaana miiska saaran qaar ka mid ah qodobadii la isku mari lahaa ee shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo ay ka biyo diideen ka qaybgalkiisa iyo sidoo kale taageerasiintiisaba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo tilmaamay inay qabaan tabashooyin gaara. Qodobada ku dhex jira xilligan isla markaana khilaafka keenaya waxaa ka mid ah doorashada dalka oo ah nooc ka duwan tii lagu doortay dowladda haatan talada haysa, iyadoona loo baahan yahay in la kordhiyo ka qaybgalayaasha oo la gaadhsiinayo 300 oo ruux, halka ergadii beelaha ee xildhibaanada soo doortay ay ahaayeen tiro ahaan 51 qof. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya habeennimadii xalay ahaa waxaa kulamo ku qaatay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo haatan sidooda iskaga soo dhowaanaya marka loo eego 10kii cisho ee lasoo dhaafay, balse weli waxaa jira qaar ka mid ah qodobada ku jira wadahadalka oo ay dhaliilsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada qaar. Inkastoo furitaanka shirarka aanay ka dhalan caqabadaha muranka keena, balse waxaa maanta laga wada hadli doonaa qodobada muhiimka ah, waana kuwa khilaafka siyaasadeed keenaya, maadaama kala aragti duwanaan ay ka jirta qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay u rabto dhicitaanka doorashada dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaa xilligan looga baahan yahay jaangoynta doorashada dalka, waxaana ugu weyn ee laga sugayo shirkan wadatashiga ah, maadaama dhammaadka sanadkan 2020 muddo xileedku uu ka dhammaanayo laanta xeer dejinta, halka xafiiska madaxweynaha muddo ahaan uu ku siman yahay 8da bisha Februari 2021 oo ay ka dhiman yihiin wax ka yar 7 bilood. Si kastaba ha ahaatee, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli la tilmaamay inaysan kasoo leexan waxyaabihii ay ka diidanayeen shirkii Dhuusamareeb 3, iyagoo ku adkeysanaya in wax ka bedel lagu sameeyo qaar ka mid ah qodobadii kasoo baxay shirka. Labadani maamul ayaa si adag u dhaleeceeyey qodobadii shirkaasi ku jira qaar ka mid oo ay ugu waaweynaayeen hanaanka doorashooyinka dalka iyo in habmaamulka doorashada gacanta loo gelinayo guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, arrintaas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan sharci ahayn, loona baahan yahay in qaabka doorashadu ay u dhacayso la iskaga kaashado heer maamul goboleed iyo heer federaal. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadka shirkan ayaa la filayaa in warmurtiyeed laga soo saaro, mana la oga qaabka loo wajihi doono qodobada ka soo baxa shirkaasi iyo dhaqangalkoodu sida ay noqon doonaan. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan tilmaamaya in shirkani uu yahay midka xilligan ugu hadal haynta badan, shacabka Soomaaliyeedna si weyn ay uga dhur sugayaan, waxaana la tilmaamayaa in loo baahan yahay in madaxdu shirkan ay ka soo saaraan waxyaabo la isku raacsan yahay oo dalka u wadi kara meel ka wanaagsan hadda halka uu joogo. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.